Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kulan ku dhex maray madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, hoggaanka saddexda xisbi qaran iyo guddida komishanka doorashooyinka qaranka. Kulankan saddex geesoodka ayaa lagaga arrinsanayay xaaladda qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, maadaama ay dalka ka jirto xaalad abaareed oo ballaadhan. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo tafaasiil ka bixiyey qodobada kulankaa lagaga hadlay iyo go'aamada laysla qaatay ee ku waajahan in doorashadu aanay wakhtigii loogu talagalay ku qabsoomi karin xaaladda abaareed ee dalka ka jirta awgeed.
Shirkaasi waxaa lagu lafagurayay xaaladda maanta ayna haysata ood ka wada warqabtaan. Waxaan si kooban idinku sheegaynaa in go'aanka shirkaa la isku qaatay uu yahay: kow, oo la isla gartay sidii horeba iskula garteen saddex musharax ama saddex xisbi qaran isla garteen in dalka duruuf adagu galay oo abaar adagi dhacday, sidaas darteedna aynan suurtagal ahayn in doorashadii inoogu muddaysnayd bisha saddexaad ee sanadkan 2017-ka 80-keedii inayna waqtigii loogu talagalay duruufaha xagga Alle ka yimid awgeed ayna u qabsoomaynin. Taa waa madaxweynaha uu la waafaqay saddex xisbi qaran hore iyaguna iskula waafaqsanaa.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iftiimiyey in qoondaynta xilliga doorashadu ay dalka ka dhacayso ay shir dambe ka yeelan doonaan komishanka doorashooyinka iyo hoggaanka xisbiyada qaranka Somaliland, oo ay isla meel dhigi doonaan xilliga doorashadu ay dalka suurtagaltay inay ka qabsoonto.
Waxaa kaloo laysku waafaqay in mar labaad komishanka qaranka iyo saddex xisbi qaran talo iskula soo noqdaan, iyadoo qolo walba dhankeeda ka soo baaraandegayso, si ayna mar labaad inoogu noqon kacakuf muddada ugu habboon ee maarata lagaga bixi karo xaaladda adag ee aynu galnay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.